Munaasabada ay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku wareejisay waraaqaha casriga ee nootayooyinka oo ay u daabacday Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada nootayooyinka sharciga ee hoos yimaada Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay kana waramay muhiimadda ay waraaqahani leeyihiin maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamuud Raage Ibraahim.
Waxaa wasaaradda cadaaladda naga soo codsatay waraaqo ay isticmaali doonaan hay-adaha notariga ah ama waxaan notaayada aynu naqaano, warqadahaasoo noqonaya warqadaha sharciga ah ee ay ku shaqayn doonaan. Warqadahaasi waxay kaga duwan yihiin warqadihii hore, waxay leeyihiin waxaan loo yaqaano security feature oo lagu arki karo oo qura marka iftiinka lagu ifiyo. Maantana waxaan wareejinayaa 66 kartoon oo u dhigma 165,000 oo sheet. Micnuhu waxa weeye warqadahaas waxaa isticmaali doona hay-adaha notaayooyinka ama notariga, waxayna ka qaadan doonaan wasaaradda cadaaladda ayay ka qaadan doonaan. Waxay hayaan shaqo wanaagsan bay qaranka Somaliland u hayaan, laakiin waa horumarin un. Marka waa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland ka shaqeeya arrimaha sharciga ah ee sida dhaxalka, maxkamadaha, dhulka ay isticmaali doonaan warqado oo u diyaarisay wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland ayna hayso wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Geesta kalena, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamuud Raage Ibraahim ayaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan hogaamiye ee Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey mashaariicda wadada isku xidhi doonta dalalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale barnaamijka shaqo abuurka ee shaqo qaran.
Waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xukuumaddayda iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadii mashruuc ee wiigan israacay ee geliyey farxad iyo reyreyn inta Somaliland jecel ee ahaa mashruucii dhagax dhigga crodomka waddada u dhexayn doonto insha Allahu tacaala Berbera iyo Wajaale, iyo mashruucii shaqo qaran ee aynu habeen dhooya daawanay innagu intii aan nasiib u helin inay tagto, dhallinyaradii kunka ahaa ee hablo iyo rag ahaa ee shaqada qaran ee jaamiciinta ahaa ee geli doona noqon doona aasadka iyo hantida qaranka Somaliland ay leedahay. Waxaan leeyahay inta qaranka Somaliland jecel hambalyo, inta doonaysa hiigsiga inaynu ku guulaysano hambalyo.
Maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka ayaa isna ka waramay waraaqahan iyo adeegyada ay qaban doonaan.
Ku kalsoonaada qarankiina, ku kalsoonaada madbacaddiina qaranka. Waa alxamdulilah maanta iyadu iyo wixii la rarayo. Marka waxaan leeyahay hay-adaha kale ee dawliga ah ee waxa weeyaan ama ay ka dhiman tahay hal abuurka iyo waxa weeyaan inay casriyeeyaan waxa weeyaan institutionadooda oo ay ku soo kordhiyaan, sida hal abuurkan uu leeyahay Cabdilaahi Abukor oo buuggii barashada gaadiidka oo isna halkan ka socdo oo si xawliya madbacadda qaranku u daabacdo, iyo waxyaalo badan oo wasaaradda gaadiidka. Runtii Cabdilaahi Abukorna aad baan uga mahadnaqayaa agabka badan uu ka daabacdo ama wasaaradda gaadiidka dhammaanteed. Runtii waxaa ku xigta wasaaradda cadaaladda oo iminka qaybteedii ugu horreysay raranaysa. Marka waxaan leeyahay institutionada kale ee naga maqana kaalaya, wasaaradaha kale ragga fadhiyaan waxaan leeyahay halabuur la yimaado, madbacaddii qaranku diyaar bay idiin tahay inay hawsha idiin dhammaystirto.
Maxamed Dubbad oo ku hadlayay afka Wasaaradda Cadaaladda ayaa sheegay inay waraaqahan ka guddoomeen Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay uga mahadnaqayaan sida ay hawshan iskaga xil saareen.
Halkan waxaan ka guddoomayaa 43 kartoon iyo 22 kartoon oo hore aan u qaadnay. 66-kaa kartoon ayaanu ka guddoonnay madbacadda qaranka. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda madbacadda qaranka, waanaanu ka guddoonnay.